Culimada xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ummadda muslimiinta ah waxay ka codsadeen in dib loo dayactiro masjid ku yaala mid ka mid ah xaafadaha xeradaasi. Wariyahayaga Xasan Kaafi ayaa warkan inoo soo diray.
Kani waa mid ka mid ah masaajidda ku yaalaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Masjidkan waxa uu ku yaalaa xaafadda Buulabakti. Dad aad u tiro badan ayaana jamaacad ahaan ku tugtaan shanta waqti ee salaada. Haddaba qaar ka mid ah jamaacada masjidkan ayaa sheegeen inay u baahan yihiin in masjidka dib loo dayactiro, islamarkaasina aysan awoodin qarashkii masjidkani ku baxaa. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayay culamaa udiinkani ka codsadeen inay u soo gurmadaan si masjidkani sida haatan uu yahay wax loogu bedelo. Masjidkani ayaa maalinkii cadceedda ay aad u kulushahay inta badan jamaacada aysan ku oogin salaadaha, halka waqtiyadii roobkana ay aad u soo galaan daadadka qeybaheeda kala duwan. Qof walboo daawanaya muuqaalkii masjidkan ayaa laga codsaday inay wax alla waxay u awoodaan masjidkan ay ku soo sadaqaystaan si ayna u harsadaan maalinta qiyaamo. Qof walba maanta wuxuu la bax berri asaga ayaa anfacaysaa. Fadlan aan ka qayb qaadanno wax alla waxaan u awoodna masjidkani. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culamaa udiinka xerada qaxootiga Dhagaxley oo ka warbixiyeen baahida masjidkan uu qabo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aniga oo ah Sheekh Cabdi Xaaji Xasan Iidow, islaamka meel kasta oo ay joogaan carrada darafaheeda, waxaana ka codsanaynaa masjidka oo sheekha idiin sheegay oo haddas Ilaahay raalli ka noqdo, beyta kullu taqiyin, nin kasta oo Ilaahay ka cabsanayo gurigiisa ah oo beedka Ilaahay ah, inaad nagu soo kaalmaysaan. Nin kasta waxay macnaha awooddiisa ay dhan tahay, amase haddas Ilaahay raalli ka noqdo oo nooc kastaba awoodda ay tahay, sidii derma ha ahaadeen, sida haddas Ilaahay raalli ka noqdo dhagax ha ahaadeen, sida geed la geli ha ahaadeen, nin kasta macnaha waxaas ku soo tarta waa wax asaga maalinka qiyaama aaga horeeyaan. Haddas Ilaahay raalli ka noqdo, maxaa waaye xasanaadkooda iyo derajadoodana lama soo koobi karo. Macnaha kolkii laga sheekaynayo masaajidka, waxaa la yidhi ninka masaajidka camara, man aamana billaah walyowmi alaakhiri, ninka Ilaahay rumeeyey oo aakhiradana inaas dhimanayo rumeeyo, ninka ayaa masaajidka camiro. Camiritaankaas keliya culummada waxay ka bixisay sharuuc fara badan, amase haddees Ilaahay raalli ka noqdo tafsiir fara badan ay ka bixiyeen camirka. In lagu tugto oo keli laguma aana reebin camirka. Ninka dhiso, ninka qashanka ka xaaqo, ninka gobasha u gado, ninka catareeyo, ninka hadlee waxa loo qabta yidhaahdo oo u hadlo, intaba camiritaanka oo beedka Ilaahay oo la camiro ayay ka mid tahay. Marka Ilaahayna waxaas leeyahay masaajidka waa beed Ilaahay. Qof hadda islaam ah oo lagu magacaabo kara ma jiraanuu yidhi Ilaahay. Waa guri Ilaahay, islaamka oo dhan buu ka dhexeeyaa. Haddaas Ilaahay raalli ka noqdo, muslimiinta meel kasta oy joogaan, haddaas Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan ka codsanaynaa masaajidkaas aad u jeedaan oo shubka yar hoosta hadda aaga shuban ood arkaysaan inaad nagu soo tadarucdaan. Oo masaajidka waa hal qof oo iimaan Ilaahay geliyey ayaa dhisi kara, oo dad waxaaba jirta raadiyo masaajido oo saasoo kale dhismo u raadiyo, oo intaasoo hante ku soo diro, oo intaasoo adduunya u soo diro, oo masaajidkii saa lagu dhiso. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaalaa inaad masaajidkii nagu soo kaalmaysaan, haddas Ilaahay raalli ka noqdo dhismadiisa intii soonka la gaaray intaan dhexdoodana si haddas Ilaahay raalli ka noqdo aan ku dayactiri lahayn falkeeda aan galno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Masaajid ku yaala K7 ee Buuro Bakti loo yaqaano, ma aragtay, aan wax badanna ku cibaadaysanay ayaa naga kashagay. Kor roob hadduu imaado ma reebo. Dermihii yaalay iyo ma aragtay biyihii way isdhex fadhiisanayeen. Annaguna ma hayno awood markaas iyada aan ku cuskanno oon ku dhisno. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka ah oo dhan, ninkiiba markaas iyada ah noo soo markaas iyada u soo xaragoon karo oo maaragtay Ilaahay naxariistiisa masjidka Ilaahay wixii markaas iyada lagu dhisi lahaa in loogu kaalmeeyo ayaan u baahannahay.
Maadaama sadaqada ay u macaan tahay ayna u fiicnaan badan tahay tan masaajidda Ilaahay lagu dhiso oo markaas iyada lagu Rabbi baryo, sida xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaamba laga xusay, hal dhagax ama hal laan ninka ku darsada masaajidka, Ilaahay inuu naxariistiisa waasacay aakhare uu siinahayo oo dembigiisa Ilaahay uu dhaafayo. Sida laajligeeda waxaan ka codsanaynaa mu'miniinta islaamka, ma aragta, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qurbaha jiraan inay nagu caawiyaan masaajidkaas dhismihiisa, aan annagana markaasida masaajidkii dhisno oona ku cibaadaysano, Ilaahay dartiisa ugu cibaadaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walbaa joogtiin in masaajidkan kule sidaad culammada ay noo soo gudbideen oo ahlubeytka, dadka mashaaikhiinta masaajidka joogaan, waxay sheegeen lacag in loo haayo oo lacag $1000 in la haayo ayay culammada noo soo gudbiyeen. Marka meesha wax loo baahan yahay, fuundiga meesha loo baahan yahay, wuxuu sheegay lacag $2,500 in loo baahan yahay. Kule insha Allahu tacaala beedka Ilaahina waxaa dhisaayo macnaa man aamana billaahi, ki Ilaahay ka cabsado. Marka waxaan codsanaynaa dadka dal iyo dibadda joogaan, waxaan ka codsanaynaa masaajidkan inay taballac ay kusoo sameeyaan. Waxna soo haya waa bisha Ramadaanulkariim, macnaha masaajidka waa iska barakeysan yahay, dadka waa dad iska qaxoota joogo, maata masaakiin ah. Marka waxaan codsanayaa Ilaahay inaga inuu Ilaahay macnaha suu sheekha noo sheeg waaye, hal nin Ilaahay dartiis u dhisaa masaajidkan aaba ka bixi karo. Hadda waa $1000 waa loo hayaa, wax ka dhima waa $1,500. Marka insha Allahu tacaala aniga intaana ummad meesha joogo kule faatixada loo soo maraa.
Masaajidka ayaana ah beedka Alle, isla markaasina ay ku cibaadaystaan dad aad u tiro badan. Inta lagu cibaadaysanayona ajirkeeda uu kuu soconayo. Wax Allah waxaad awooddo ku sadaqaysa masjidkani si dad badan ay ugu tugtaan. Aniga oo ka wakiila warbaahinta Somali Cable ayaan masjidkani soo bandhigay, waxaana rajaynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad loo fidiyo. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.